Shaki weyn ayaa hareeyay mashruuc lagu sheegay in dhaqaale loogu aruurinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay in guri loogu dhisayo. Aragtidan oo ah mid u abaabulan bilowga olole doorasho oo la doonayo in lagu sii qaado jid dheer oo dhammaadkiisu yahay beddelidda 4 sano kadib maamulka hadda jira. Mashruucan ayaa waxaa durba hareeyay muran ku saabsan sababta Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay milyaneer guri loogu dhisayo, xilli ay gaajo iyo haraad u nafbaxayaan kumanaan qof oo Soomaali ah oo ay abaar ku hayso gobollo badan oo dalka ka mid ah. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in markii saddex dhinac laga eego ay muuqato in Farmaajo iyo kooxdiisu ay malaayiin dollar ka sameeyeen xukunka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: 1. Madaxweyne Farmaajo 5 sano oo xafiiska uu joogay hal marna ma uusan sameynin xisaab xirsanadeedka dowladdiisa, waxaana taasi ay muujinaysaa in sidii la doono loo isticmaalay wax ka badan 1 bilyan oo dollar. 2. Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii lacagta ugu badan ku bixiyey doorashada Soomaaliya. Waxaa la sheegaa soo saarista xildhibaanada ilaa suuriyiintii doorashada inay kaga baxday wax ka badan 20 milyan oo dollar. 3. Isla xisaabtan la'aanta iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo jilicsan ayaa waxaa iska cad koox kasta oo xukun ka timaada inay si xisaab la'aan ah u samayso dhaqaale. Waxa uu sidoo kale hadda kire ku degan yahay guri bishii kiradiisu ay tahay 25,000 oo dollar oo sanadkii keenaysa 300,000 oo dollar. Taasina waxay dhalinaysaa su'aal ku saabsan lacagta Farmaajo uu helay inuu xildhibaano ku iibsado, gurina ku kiraysto, balse aanu u haysan inuu guri ku dhisto. Jawaabta ayaa noqon karta in ujeedku yahay in indhaha dadka laga leexiyo guriga. Guriga laga dhisayo aagga cagaaran ee Muqdisho oo ah aagga garoonka waxaa ku baxaya malaayiin dollar, mana aan wax qarsoomi kara. Sidoo kale arrintan waxay dhib uga imaan kartaa bangiyada Soomaalida ee lacagta la marsiinayo, sida uu qabo kana digay Siciid Ibraahim oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga ammaanka internetka. Bangiyadu waa inay aad uga taxadaraan in lacag shaki badan ku hareeraysan yahay la mariyo shabakadahooda. Sharciyada ka hortagga been xalaaleynta lacagaha waxay u jiraan inay ka hortagaan in khiyaanooyinkan oo kale la qariyo raadkooda, balse waxaan qiyaasayaa in bangiyadu aysan kala jecleen, ayuu yidhi. Farmaajo oo mar kasta isxijiya dhanka shacabka ayaa dad badani isweydiinayaan sida aysan kooxdiisu wax dareen ah ula lahayn dadka Soomaaliyeed ee haatan u dhimanaya gaajada iyo biyo la'aanta laga dhaxlay abaaraha, iyo sida dhanka kale ay kooxdiisu u doonayso inay malaayiin dollar dadka kaga aruursadaan, iyagoo sheegaya inay qasri qaali ah ku dhisanayaan. Su'aasha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lacagaha diraya hortaalla ayaa ah: haddii lacagtaada ay sadaqo tahay ama aad u hiilinayso Soomaaliya, ma waxaa ku badbaadinaysaa hooyo iyo carruurteeda oo galaas biyo ah u dhimanaya, mise waxaad ku dhisaysaa guri lagu xalaalaysto malaayiin dollar oo horey loo dhunsaday?